Xasan Sheikh haddaan naloo dirin uma soconno, laakiin hadduu haatan xoogaa noo daadaadiyo ya oo yidhaaho dadka waxbaan idiin samaynayaa, waa laga yaabaa in maxaan aan fiirino, waa laga yaabaa. Waxa weeye dowladda waa la shaqaynaynaa, tuhumadii ha baxdo horta. Tuhumo iyo tabasho, dowladda waxbaa laga tabanayaa, wasiiradeedii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga. Reer Mudug dowladda waa xamanayeen, haatanna Deni waa jecel lahay, laakiin been bay sheegayaan, waa been. Wax jecel waa nugu jiraan. Aniga Maxamed Sheekh Cusmaan oo kale, aniga Maxamed Sheekh Cusmaan oo wax jecel waa nugu jiraan. Sidaanu ku hadlayno weeye, uurkana Ilaah baa og. Tabasho dowladda waxaa laga tabanayaa, Madaxweyne Deni laba jeer baa la doortay. Dowladda hadda jirtana wasiiradana asagaa magacaabay, xildhibaanadana imaanshahoodii lug weyn buu ku lahaa. Ee waa run inaynu isu sheegnaa. Maanta nin odhan karayaa ma jiro. Niman baa waxaa la yidhi libaax soo raacdaystay, libaax meel markay marayaan bay afka jug isku siiyeen. Waxaa la yidhi warbahalkan haddii la arko, ninka u horreeyo oo yidhaaha waa arkay buu cunayaa oo ku dhacaya. Wax la socdaba bahalkii baa la arkay, nin baa indhaha saaray, wuxuu yidhi war nin aniga ii jeeda ma xanto, ma xanto, nin ii jeeda waa kaas kuma u dhici karo. Deni annaga waxaan sheegaynaa runta, waa la doortay, asaga abaal lagu leeyahay, laba jeer baan dooranna. Muxuu raad uu ku leeyahay gobolka Mudug oo ka qabtay? Run baa la rabaa. Raad muxuu ku leeyahay? Annagaa abaal ku leh haddaanu nahay Mudug. Wax uu qabtayna waa jiraan, wax uu qabtayna way jiraan oo ka qabtay Puntlandta kale, waxa qabyaahina waa jiraan. Wuxuu qabtay waa ku mahadsan yahay. Marka waan ognahay waxbuu qabtay, hadda bari oo kale waxuu ka qabtay waan ognahay. Meelo badan dagaalka looga wado waa ognahay oo uu difaaceed ku jiraa. Naftiisa maaha wuxuu daafacayaa, Deni keliya maaha wuxuu daafacayaa, wuxuu daafacayaa sharafta iyo karaamada Puntland iyo dadkii doortay. Waa ognahay, waana in la saaraa. Deni baan u ciil qabaayo xoogaa aniga xildhibaan buu ii diiday iyo ayaan buu maaragtay ixumeeyey iyo Puntland waa in la kala saaraa. Puntland anigu waxaan ku jiraa asaasayaashii, isimadii asaasayna maanta waxaa ka nool saddex kale iyo aniga. Puntland maanta marka inaanu ku cayaarno oo ku fawdayno oo nidhaahno aniga hebel iima roona, gobonnimo maaha, abbaartayadiina maaha. Ilaahay baa markhaanti noo ah, idinana maqla. Puntland waa u shaqaynaynaa dadka la shaqaynaya, waa u shaqaynaynaa Puntland, dadka u shaqaynayana waa la shaqaynaynaa. Wiilasha naloo soo diray oo hadda Wasiir Maxamed Faarax ka mid yahay waa wiilashayadii. Waxaan ka hadlahayaa tabasho iyo tuhmo, kelmaddaa u fiirsada. Wiilashayadii weeye, kuwaan jeclayn weeye. Waxaa loo nolol kugu soo diray wixii wanaag ah inay noo sheegaan, wixii wanaagana naga qaadaan, wixii xumaanana aan wada aasno oo nadiif uu noqdo jawiga iyo dagaanka. Waxa weeye marka Raggaan reer Puntlandna, dadka reer Puntlandna oo tirada badan oo magacyada badan u kala baxa, Puntland way rabaan. Dad meel kale laga hogaaminaya ma aha, dad meel kale u socda ma aha. Waa Ilaahay baan ka baqaya, Ilaah wadaa ayaga maraya. Wixii tabashaana waa sheegaynaa. Hadda degmooyinka iyo gobollada kale waxbaa laga qabta, maxaa laga qabta halka? Waxba lagama qaban. Tabashadii maanta wax sheegaya ma leh.